Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku salaamaya waa waaskii Duqbulow ahaa, Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa, Mataanaan Xasan Gure, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolow Rowna Garsee kuusa ahaa Jaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabqurri. Haddaad channelka Duqbulow ku cusub tahay, soo dhowow, gacmo furan baan kugu soo dhoweynayaa. Waxaad samaysaa subscribe taabo, meesha gambaleelkana click ka sii si aad ula socotid program kasta uu Duqbilow barta soo geliyo, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhow walaal macaan, soo dhow walaashay macaanto. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin mucjise oo ummadda Soomaaliyeed in badan oo fara badan oo fara badan ay aragtay, laakiin cid ka hadlaysa aan waayin. Waxaan rabaa arrintaasi maanta inaan wax yar mawduuceedo aan taataabto oo aan wax yar idinka fahansiiyaan rabaa. Soo dhowaada, subscribe taabo, videogan like saar, gambaleelkana taaba, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Waa Duqbilow wey. Okay, waxaad aragtaan Soomaaliya ama dalkanagii Soomaaliya, idaacadaha waxaad ka daawataan ood ka aragtaan inta badan ilmo yar oo Soomaaliyeed intii la xado oo la waayo, in muddo kadibe meydkeeda lasoo dhigo bannaanka, ayadoo kelida laga baxay, xubnihii taranka oo wanaagsanaa oo dhan lagala baxay. Arrintaasi idaacadahan ka daawannaa, waanu ka naxnaa, laakiin suuqaas iyo shabakadda meelay ka timaadda cid la socoto male. Wax yar baan rabaa inaan arrintaasi idiin babayaaniyo si aad u fahantaan, si ma garanaysaa meeshaasi meeshay ka imaanayso iyo waxay tahayna aan idinka dhaadhicin. Muddo 7 biloode yaan arrintaasi daba socday oo baaritaankeedaan waday. Sidee ay ku dhacda arrintan, ayadoon ognahay caalamka adduunyadan aan ku noolnahay meel walba boolis joogo, meel walbana ma garanaysaa isbitaal walbana la kantaroolo, ma garanaysaa adduunyadan ma garanaysaa aad iyo aad ma garanaysaa laysu kantaroolo oo digital global ay noqoto, global village ay noqoto? Arrintaasaan baaritaan ku waday. Dad badan oo fara badan oo Soomaaliyada aqoon-yahanana waa jiraan ay arrintaa ayagana research garaynaya waa jiraan. Okay, conclusionka iyo suuqan meesha uu ka furan yahay iyo wuxuu yahay baan idiin sheegayaa. Sidaan la soconno ama caalamkan aan wada ognahay, 90% ama 100% mujtamaca caalamka ku nool, in yar ma ogiyo baadiyaha ama countryside-ka joogta ma ogiyo, 80% jiilkan ama generationadan hadda global worldkan ku nool internetka isticmaalaan, ama Facebook ha la isticmaalo ama Google ha la isticmaalo ama no, you name it, whatever is, www.com, www.com wax la yidhahda la isticmaalo. Okay, markii ay sidaa tahay oy xaaladdu halkaa marayso, www kan iyo Facebookan intaasoo bilyan ay isticmaasho iyo YouTube-ka intaasoo bilyan ay isticmaasho, waxaa lagu leeyahay internetka aad taqaanid en annagu naqaano ee ww dot ama World Wide Webka waxa loo yaqaano, adduunyadanba wuxuu ka yahaa lagu leeyahay 10%. The other 90%-ga kaleeto waxaa loo yaqaanaa baa lagu leeyahay dark web ama deep web waxa la yidhahdo, suuqa madow ee internetka. Waa 90% waa suuq madow baa lagu leeyahay internetka. Waxaa lagu kala iibsadaa drugska, waxaa lagu kala iibsadaa xubnaha bini'aadanka, waxaa lagu kala iibsadaa wax aanan maskaxdaada gelin. Hadalkaygaad u dhegaysto, ma geli kartid mana booqan kartid internetka madow ama suuqa madooba internetka. Adiga hadda caadiga i daawanayo, intaad webkooda lagu qoro ma search garayn kartid. Engineka Google intaad ka search garaysa kuuma soo baxayo. Waxaa lagu leeyahay koorar iyo app-ab ama ma garanaysaa software loogu talagalay oo lasoo download garaystaa lagu galaa. Marka aad galaysidna iskama galaysid, waa inaad internetkaaga qarisaa, waa inaad IP addresskaaga qarisaa, waa inaad ma garanaysaa locationkaaga qarisaa, waa inaad computer aana ma garanaysaa information fiican aan kugu jirno, credit cardkaaga iyo sharciyadaada kugu jiro waa inaad ku gashaa baa lagu leeyahay. Marka aad gashid waxaad ku arkaysaa wax aanan maskaxdaada qaadanayn. Aniga maxaa iga quseeyay, adna maxaa kaa quseeyay suuqan madow ee internetka? Suuqa madow maxaa aniga adiga naga qusay? Haddii hadda khibraddeeda aad leedahay ood isku daydi ood booqatid right now, ood isku daydi inaad barta ayadaa gashid, waxaad arkaysaa 1 milyan oo carruur Soomaaliyeede oo sawirkooda si caadi uu u dhex yaalay. Ilmahan maalin walba qolofkooda aad ku arkaysaan Soomaaliya lasoo turay, sawirkoodaad ku arkaysaa oo caadi loo beecinayo, oo lagu leeyahay haddaad gacanta rabta intaasaan kaa siinaynaa, haddii aad kelida ka rabta intaasaan kaa siinaynaa, way caafimaad qabtaa, oo caadi loogu gorgortamaya sidii auctionka ilmahanaga ee yaallaan baad arkaysa. Intanada wax baratay, aqoon-yahanka ah, Ee Soomaaliga internetka ama science computerka inoo bartay, cilmiga science computerka inoo bartay, waxaa laga yaabaa inaysan aqoon fiican u leen. Inay garanayaan waa laga yaabaa, laakiin aysan dana badan ka gelin. Okay, annagu miyaan qaban karnaa oo Soomaali wax miyay ka qaban kartaa suuqa madow? No. FBI wax ka qaban weysay, CIA wax ka qaban weysay, dowladahan hormaray ee internetka naftarkooda sameeyey yaa wax ka qaban waaya. Annagoo Soomaaliya wax miyaan ka qaban karnaa? No. Waa habeenka xalay ahaa oo tagay. Adiga hadday daawanaya, haddaad isku daydo inaad booqatid, ma booqan kartid. Injinada Bingiga, Googleka, Yahooga iyo, ma garanaysaa, meelaha wax laga search garay oo dhan haddaad hadda isku daydid, kama gel kartid, sababta waa laga mamnuucay. Qaabab kale ku galaan baa jirto. Qaabkaasaan waxoogoo yar ka soo ogaaday, wax yar baan idinka faahfaahinayaa, laakiin anigu idinkuma soo gudbinaya inaad gashaan. Haddii aad gashid, dhibaatada aad kala kulantid iyo dhibka barta aad kala kulantid, anigu mas-uuliyaddeeda ma qaadayo. Qof kaloo hadda hareerahayga joogana mas-uuliyadda ma qaadayo. Damage badan baa kaa soo gaari karo, noloshaada inaad ku weysid baa dhici karto, in dowladda aad degan tahay ay ku xirtaa dhici karto. Laakiin waxaa jiro app lasoo software lasoo download garaysto oo TOR la yidhaahdo oo lasoo download garaysanaya. Kadib waa inaad qarisaa IP addresskaaga. Kadib waa inaad ku gashaa computer ood one time uses la markii aad tuuraysid oo aad 200 ama 300 kala soo bax, waa inaad ku gashaa wey. Dhegeyso, marka aad websiteyada booqatid, waxaad arkaysaa wax kasta oo bini'aadanka maskaxdiisa aan geli karin oo bartaa lagu iibinayo. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo Soomaaliyeed oo Muqdisho joogo ama Kismaayo joogo ama Garawa joogo ama Hargeysa joogo oo caadi sawirkiisii uu u dhex yaalo, oo lagu leeyahay ilmahan weli maanan jarjarin, haddaa la rabaa in la jarjaro, oo caadi loo dalbanayo, oo qof Ingiriiska jooga iyo Maraykan jooga iyo Yurub iyo Australia jooga iyo Canada caadi loo dalbanayo, oo comment laga bixinayo, sida markaan liveka ama YouTube-ka ama aan ku jirno Facebooka caadi loo dalbanayo, oo qof walbuu leeyahay: "Ani waxaan u baahanahay kelida, ani waxaan u baahanahay gacanta, ani waxaan u baahanahay indhaha," oo la dalbanayo oo lacagta qiimaha option la samaynayo. Adduunyada intay isugu tagtay bay waxba ka qaban weyso. Adduunyada intay isugu tagtay yaa webka loo yaqaano dark webka loo yaqaan yaa waxba ka qaban weyso. Anigu muddo dheer baan baaritaan ku waday, waxba kama gadanin, laakiin waan galay, waan research gareeyey, si cilmi baarisa oo aan aqoon kororsi ugu samaynayan u galay, ma garanaysaa, insha Allah. Markaan galayay kombyuutarkayga caadiga kama gelin, telefoonkaygana kama gelin. Kombyuutar aniga bartaa aan soo gaday oo cusub oo wax information iyo wax, ma garanaysaa, aniga aysan iigu jirin ayaan bartaa ka galay. Haddaad Google ama YouTube-ka hadda gelisid dark, waa DARK web, aad gelisid storygiisa, qisooyinkiisa iyo dad badan oo intaasoo milyan oo ka hadlayo ayaad arkaysaa. Dadkaasaan aniguna ka mid ah. Waxyaabaha aniga qaracanka igu riday ee aan la ooyey een la ciilooday een waxba ka qaban waayo waxaa weeye gabar yar oo Soomaaliyeed iyo ilmo yar oo Soomaaliyeed ayaad arkaysaa. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo u shaqaynaya oo ragga website-yada iskale dark webka loo yaqaano u shaqaynayo, ayagoo Soomaaliya joogaa lacag loo diraya oo la leeyahay: "Ilmaha haddaa keeti, 5,000 baan ku siinaya." Kelideedii iyo beerkeedina wuxuu gadayaa 1,110,000 oo dollar baa kelida lagu beecinayay. Meel sawiraan arkay meel ka mida website-yadaas. Ilmo yaroo Soomaaliyeed yaa waxaa lagu leeyahay ilmaha intaanan reerka laga qabsanin ee aan la soo qabanin, ilmaha aan la soo xadin, bil baa la wiideynayaa, bil ayaa la weydeynayaa. Weliba suuqaasi dadka fududeeyo ee carruurtannada fududeeyo waxaa laygu tilmaamay inay yihiin dadka kalkaalayaasha ee caafimaadka ka shaqeeyo ee weliba isbitaallada Soomaaliya oo idil ka shaqeeyo, ma garanaysaa, inay wada joogaan oo 5,000 iyo 10,000 oo dollar ay dhaafsiisanayaan ilmo yar oo Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed dhashay, sababtoo ah dhiiggii bay ka baarayaan, ma garanaysaa, caafimaadkiisi bay ogaanayaan. 100-ka carruur ee u yimaada midka ugu healthy garaysan, marka uu dealka u soo dhaco ee la yidhaahdo "Deal baan u baahan nahay, waxaan rabnaa keli ama ilmaan rabnaan," lagu leeyahay, yaa waxaa weeye ilmihii hooyadii iyo aabbihii baa la dabagelayaa. Inay nolol yaroo silicsan ku jiraan baa la ogaanayaa, inay nolol yaroo, ma garanaysaa, ee daruuf haysata ay ku nool yihiin bay dabagelayaan baa lagu leeyahay qolooyinka arrinta fududaynaya. Ilmaha oo gurigooda joogo oo aan weli la qabanin, sawirkiisa wuxuu yaallaa dark webka waxa loo yaqaan ama suuqa madow ee internetku yaallaa. Marka uu auctionkiisa dhammaado, caafimaadkiisa waxaa gudbinayaa lagu leeyahay qofka Soomaaliya joogo ama kalkaaliyaha ah ama arrintan fududeynayo. Waa shabakad dhan oo isku xidhan weeye. Dhegeyso, waa shabakad dhan oo isku xidhan oo isla socota weeye. Meel allaale dibaddan meeshay ka joogaan Iyo meel alaaliya meeshay Soomaaliya ka joogaan waa shabakad isku xidhan wey. Ilmihii baa sawir laga soo qaadayaa, waa la soo dhigayaa dark webka. www.com ma ah, laguma gadi karaa arrimaha noocaasi. FBI baa qabanayso, CIA baa qabanayso, booliiska lagu talagalay ee cyberka yaa soo qabanaya. Laakiin internetka suuqa madow ee dark webka loo yaqaano cid soo qaban karta mara. Ilmihii yaraabaa gurigooda la dabagelaya, sawir baa laga soo qaadayaa, webkii baa la soo dhigaya. Ilmihii oo cunto cunaya guriga hooyadii ku nool yaa already caalamkan suuqa madow yaa lagu kala gadanayaa. Waxaa macnaha lama rabo ilmihii in la korsado, lama rabo ilmihii in la xanaanaysto, laakiin ilmahaasi waxaa loo suuq geenayaa oo laga rabaa indhihiisa dad baa gadanayo, keliyihiisa waa qaali, dad baa u baahan, xubnihiisa, magaranaysaa, dad baa u baahan, la sii beecinaya. Waxyaabaha suuqaas lagu kala gadanayo. Aniga maxaa iga quseey, adna maxaa kaa quseeyo oon arrintan uga hadlay? Waxaa weeye dadka mar walba victimka u ah suuqa madooba internetka waana Soomaaliya. Maalin walba, maalin dhoweeteed arrintii u dambaysay Kismaayo, gabadh yareed ee Soomaaliyeed ee aad idaacadaha ka daawanayseen, pirate, ma garanaysaa, ee keliyaheeda iyo xubnaheeda waxaa lagu kala gatay internetkaasa lagu kala gatay. Waxaa fududeeyey ee arrintaa fududeeyana waa dad Soomaaliyeed oo isla magaalada la degan weeye. Waa inaan ka hor tagnaa Soomaaliya, insha Allah hadduu Ilaahay. Waad booqan kartaa haddii aadan waxba ka gadanayn. Waxa aan ka hadlay inaad xaqiijiso haddaad rabtid, waad booqan kartaa haddaadan waxba ka gadanayn. Haddaadan khibraddeeda lahayn, suuqa madooba internetka ma geli kartid. Sidaa markaad u gashid, gurigaaga ciidan baa kugu soo qaraacaya, xarig baa tahay, because waa suuq tuugnime, waa suuq aan loo golayn weyn. Hadalkaygaad u dhegeyso. Wax walbaa lagu gadaa, hadday credit card noqoto, hadday wax fake noqoto, hadday xubnaha biniaadanka noqoto, hadday drugs noqoto, hadday hub noqoto, wax walbaa lagu kala gataa. Ha ku degdegin adoona aqoonta leed, aqoonteeda aadan lahayn ha booqanin. Laakiin haddii aad rabtid inaad booqatid, cashir ahaan, magaraysa, aqoon korors ahaan yaan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbinaya. Meesha lagu kala gato carruurtannada waa dark webka meesha loo yaqaano. Suuqa ugu badan ee lacagta laga sameeyo waa Soomaaliya carruurteeda weeye. How many hooyo oon idaacad iyo TV aan heli karna carruurtooda dhinto? How many gabar Soomaaliyeed baa carruurteeda laga xaday? How many wiil aabbe oo Soomaaliyeed carruurtiisa laga xaday? Way badan yihiin, wallaahi way fara badan yihiin. Hadalkeeda dhuuso. Okay, dark webkaasi ama suuqa madow waa ka duwan yahay internetka caadiga annaga isticmaal. Internetka adduunyadan ee isticmaasho ee www dotka loo yaqaano adduunyada wuxuu ka yahay baa lagu leeyahay 10%. 90-ka kale waxaa weeye waa suuqa madow ee waxa aan kuu sheegaya lagu kala gato. Haddii aad rabto inaad booqatid, haddii aad rabtid inaad ogaatid xogtan, haddii aad rabtid inaad adigana cilmi baaris aad arrintaas ku soo ogaatid oo aad rabtid, ma garanaysaaye, hooyooyin badan, sawirro badan oo carruurtannada suuqa saaran, dad badan, carruur badan baan arkay oo weliba lagu sheegay inay Soomaaliya ka yimid, ay da'daa jiraan, oo caafimaadkooda boqolkiiba intaa yahay, oo indhaheeda caafimaadka intaa yahay, oo kelideeda laga hadlaya caafimaadkeeda, oo wadnaheeda laga hadlaya caafimaadkooda, oo caadi loo beecinaya ad arkaysa. Waxaa jiro app, software lasoo download garaynayo oo TOR la yidhaahdo. Softwarekaasaad soo download garaynaysaa, kadib instructionkaad raacaysaa, kadib halkaasaad internetka dark webka loo yaqaano sidaasaad ku booqanaysaad ku ogaanaysaa waxa ka jiro. Haddii aad booqatid adiga oonan khibraddeeda lahayn, aqoonteeda lahayn, FBI iyo CIA iyo waddanka aad degan tahay booliskiisa way ku xirayaan. Waa inaad IP addresskaaga qarisaa, waa inaad kombyuutarkaaga qarisaa meeshaad ka soo galaysid, waa inaad, ma garanaysaa, ee khibraddeeda leedahay, waa inaad research garaysaa, waa inaad macluumaad badan raadisaa weeye. Haddii aad gashid, waxaad halis u tahay in IP addresskaaga tugada iyo dowladdaba ay hayso oo dembi aadan lahayn korka lagaa saaro. Waa inaad IP addresskaaga qarisaa, waa inaad kombyuutarkaaga iyo networkaaga qarisaa, waa inaad, ma garanaysaa, waxa information kombyuutarkaaga kugu jiro, ma garanaysaa, anigu waan kugula talina inaad kombyuutarkaaga caadiga ee ambangiyadaad ka gashay iyo waxaasoo dhan aadan ka gelin, waa lagaa xadaya, aadan ka gelin. Okay, ummadda Soomaaliyeed waxaan uga digayaa iyo shacabka Soomaaliyeed, markaan bartaas anigu booqday, qaabka carruurtan lagu soo helo dhan baa soo ogaaday. Daas waan uga hadlay aniga suuqan FBI wax ka qaban weysaan, waxba kama qaban karo, adna waxba kama qaban karto. Laakiin markaan informationkii, macluumaadka carruurtaas sida lagu soo helay iyo qaabkay ku yimaadaan markaan dabagalay, waxaa lagu leeyahay ilmahan waxaa soo xaqiijiyey nurse baa soo xaqiijiyey. Nurse macnaheeda waxaa weeye waa kalkaaliso caafimaad. Ilmahan waxaa lagu leeyahay waxaa qalayo Oo magaranaysaa xubnihiisa muhiimka ah, magaranaysaa, xubin xubin iyo xidid xidid aan damage u gaarsiinin, dhakhtar khibraddiisa, dhakhtar khibraddeeda leh ayaa sameynaya lagu leeyahay. That means shabakad waxaa jirta Soomaaliya joogto oo ilmahan Soomaaliyeed intay soo xadaan keliyaha ka bixinay. Waxaan oga digayaa ummadda Soomaaliyeed inay carruurtooda ilaashadaan. Suuqan suuq madoo weeye, suuq FBI wax ka qaban weysa weeye, suuq caalamkan booliskooda intay isugu tageen iyo qolyihii internetka soo saaray isugu tageen ee wax ka qaban weeye, ee wax ka qaban waayeen weeyaan. Ilmihiinna xejista meeshay aadayaan. Weliba Soomaaliya la hadlaya, dadka Soomaaliya joogo ee ehelkayga ee Soomaaliyada dhiiggayga yaan la hadlaya. Suuqa meesha ugu badan ee indhaha la focus gareeya wallaahi waa Soomaaliya, because dowlad iyo dowlad awood le kama jirtay yidhaahdaan. Aad ii dhegaysto, kuwa caafimaadka ka shaqeeya ee liigan uu soo galay, idinkuna waan idinka digayaa. Xaaraan baad cunaysaan, xaaraan ayaad cunaysaan. Hooyo Soomaaliyeed ilmaheeda 9 bilood caloosha ku soo waday inay intaas sawir ka soo qaadaan, suuqa madow gelisaan, soo xadaan, keliyaha kala baxdaan, cuquba adduun baa kugu dhacayso. Waxa lagu siinayo waa $5,000, wallaahi waxa meesha ku qoran kelida. Laakiin ilmaha waxaa suuqa caalamka lagu kala gadanayo ee qolooyinkan webka iskale ay ku sii gadayaan waa $110,000 weeye. Adiguna 5,000 iyo $7,000 yaad ilma Soomaaliyeed u laqbinaysaa. Culummada waxaan leeyahay ha ka fadwooto. Culummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ilmahan yaryar ee keliyaha lagala baxayo ha ka fadwoodaan. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay baaritaan ilmaha meesha ugu dambaysay iyo qofkii qaaday ha la dabagalo. Guryo badan baa ka dhisan, isbitaalla underground oo ilmaha Soomaaliyeed lagu qalo yaa Soomaaliya tuulo walba iyo magaalo walba ka dhisan. Hooyoy, ilmahaaga ilaasho. Wallaahi suuqan madow ama dark webka waxa loo yaqaano FBI wax waa ka qaadi weyso. Naxtinta igu daran waxaa weeye ilmo yaryaroo Soomaaliyeed baa sawiradooda saa u taxan oo lagula ismail garaynayo oo ma garanaysa inay drugs wax ku dureen aadan garanayn oo qoslaya, oo ilmo Soomaaliyeeda lagu leeyahay kan kelidiisa waa intaa, kan kelidiisa waa intaa, oo Soomaali oo weliba laygala baqaynin oo lagu leeyahay originally Soomaali weeye. Hooyo, ilmahaaga ilaasho. Aabbow, ilmahaaga ilaasho. Ha gelina webkaas, waa idinka digaya. Haddii aad dark webka gashid, waan kaaga digaya, waa dhibaata kaaga imaanayso. Ka research garee, YouTube-ka kala gal, waxaad ku qortaa dark webka informationkiis. Dad badanoo ka hadlayo, dad badanoo ka sheekeynayo, dad badanoo waxaad arkaysaa waxyaabaha ay kala kulmeen baad arkaysaa. Hadda kii ugu dambeeyey maalin dhaweeto dowladda Maraykankaa xirtay mid ka mida websiteyada ka mid ah oo la oranayo Silk Road. Ha gelina. Aad baan idiin salaamayaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed yaan taladan siinayaa. Wallaahi suuqa ugu weyn ee ilmo lagu kala lagu laga soo xado ee keliyaha laga soo xado Soomaaliya weeye. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee Soomaaliya degan, ilmihiinna ha sii daynina. Ilmihiinna meeshay aadayaan la socdo, carruurtay la ciyaarayaan ogaada, ilmihiinna la hadlo. Waxaad ku tidhaahdaan, "Hooyoy macaanto, stranger ha la hadlin, stranger ma qof aadan garanayn ha la hadlin, ka carara ku dheh. Haddaad aragtaan naagaadan garanayn, haddaad aragtaan inaadan garanayn, ka carara ku dheh." Hooyooyinka Soomaaliyeed baan uga digayaa, ilmihiinna lacag badan bay ka joogaan suuqan aan idinkala hadlayo. Lacag badan ayay ka joogaan. Ka fogaado, ka carara, oo waxaad tidhaahdaan ilmihiinna ceshta oo ogaada meeshay aadayaan. Ha iska sii deen, ardaabuu ku ciyaaraya ha dhihin, ha dhihin hebel buu la ciyaarayaa oo magaraysa adnaha mashquulin. Isha ku hay ilmahaaga. Wallaahi oo bilaahi horor baa Soomaaliya saa u dhex joogo. Waan idin salaamayaa. Like saara, subscribe saara, magaraysaa, gambaleelkana taabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.